Saas intii la isoo fiiriy, waxaa lagu yidhi, "Silly question has no answer." Kadib marka gabadha markay banaanka igu aragto, marka banaankaa sheega waxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alka Cabdiraxmaan waxaa rajinaya dhammaantiin ba inaa laintii meel baa joogtaan. Waxaan Ilaah ka baryay intii caafimaad dareysan Ilaah caafimaad barakeysan oo siiya, inteena caafimaadka qabtana insha Allah Ilaah caafimaadkeena noo siiya. Fadlan kusoo dhawo channelka Diinta Macaankeeda. Haddaada kamid ahaydna subscribe noosaasi markaasi dhiirigeli ay nagu noqoto. Waxaana rajeynaya adigana biidnillah inaa meeshan aa ka hesho wax adduun aakhiro ku anfaca. Soo dhow meel baa joogtid. Maanta waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo qisaad ka hor aniga igu dhacday 7 sano iyo xoogaa, 8 sano ku dhawaad meelahaas ka hor ayay igu dhacday. Wayna ogyihiin dadka ku xiran channelka Diinta Macaankeeda inaa aniga hadda kahor marnaba aan ka sheekeey qisa hadda kahor aniga igu dhacday, laakiin maanta maxaan ugu sheekeynaya qisa hadda kahor aniga igu dhacday? Kow, waxaa rabaa in maanta jawiga aan u bedelo dadka ku xiran channelka Diinta Macaankeeda. Labaadna waxaa rabaa bal haddii aan wax ka baran karno qisadaasi in markaas insha Allah aan ka barano. Runtii marka anigu ma rabo inaan dul istaago qisada markaan ka sheekeyno, markaasna aan wax ka faa'iidno, maxaa yeelay markaas anaa iska hadla, haddaan anigu iska hadlana no way. Marka qisada ba dhegeysa kadib, marka adiga un kala dhexdo wixii micnihii khayr ku jira, wixii sharana meel iska mir oo astakfirullah dheh. Qisada waxay dhacday 2012-ka ay dhacday. Waxayna dhex martay aniga, wiil iyo walaashiis ay dhex martay. Okay, Nairobi ayaan joogay, iskool baan dhiganayay, class baan ku jiray, fasal baan ku jiray. Marka ogta marka ardada marka miis miis bay u kala fadhiyaan. Marka anigu miiskan baa fadhiyay, miiska iga horreeyna dee dabcan wiilal baa fadhiyay. Miiska iga horreeyay wiilashii fadhiyay wiil kamid a intuu soo jeestay buu qalinkayga camal buu intuu arkay buu iga qaatay. Markaas wuxuu isu soo taagay, "Qalinka anaa iskale." "Haa, wallahi, wallahi anaa iskale, Cabdiraxmaan, wallahi anaa iskale, wallahi." Markaas qalin kaloo asaga uu lahaa, ma aqaan ma miiskiisaan ka qaaday mise gacanta ka qaaday, Allahu aclam. Adi qalinkii baa ka soo qaatay. Markaas waxaan ku yidhi, "Qalinkaan anaa iskale." Markaas yiri, "Qalinkaa malid, gabar walaasha ka soo qaatay, qalinkaa malihide, ka hadda aan kaa qaata anaa iska leh, kana walaasha iska leh, kan qalinkan." Ruuxaas ma jirtaan ku yidhi, "Baraada, qalinkaas kan haddii ka ana kan baa qaadanaya." Markaan waxaan ku yidhi, "Waxaa rabta sheeg, aniga dabcan qalinka kuma siinay ilaa aad kaa isiisid." Marka adigu wuu qalqeeliyey waxoogaa. Aniga marka dagaalkiis ma xiiseyna dabcan, maxaa yeelay hal sana iyo maaqa 2 sano waxaas iga yaraa umalaynaya, inkastuu dheeraa laakiin meelaha ii joogay, laakiinse waxaan rajeynaya inuu iga yaraa. Marka waxba igama gelin qaleys. Adiga wuxuu qalqeeliyey marka aniga aan ku adkeeyey qalinka inaan siiyo. Markaas igu yiri, "Okay, way walaashay hadda kugu yeeraya, bal arag." Okay, marka gabadha walaashiis waa gabar xoogaa iga weyn oo fasalka macnaheeda class naga sareeya dhigata. Marka uu u yeeray marka gabadha walaashiis, marka xoogaa waa i garanaysaa keliya dee, xoogaa weji ahaan bay i garanaysaa, maadaama adi iskoolka wax yar adi wax yar la iga yaqaanay. Marka wuu u tagay, "Abaa, kaale, wiil baa macnihi oo kii moogta Abdiraxmaan dhihi jiro oo macnihi classkan dhigta, haa, baa qalinkaa iga qaata ay siinaysay, kaale kasoo qaado adi qale ani iskale." Intuu iga qaata buu kaaga qaata, kaa marka kasoo qaado. Kadib marka gabadhii baa timaaday. Markay timaaday waxay tiri, "Haye brother, keen qalinka, anaa iskale qalinka, anaa walaalkii soo siiyey." Markaasaan ku yidhi, "Ama adiga iska laho ama asaga ha lahaado, anigu waxaas waxba igama gelin," baan ku yidhi. "Qalin buu iga qaatay, qalinkaana gacantiisaan ka qaatay. Marka haddii aad adiga leedahay dabcan asaga u qabso, markaas asaga aniga ha iisoo raadsado." Saasaan marka ku yidhi. Marka waa ogtaada marka gabar xanaaqdeed xoogaa haruufka waa taqaanaa dhaadhaca iyo trash talk iyo macnihi hadalkiiba dee indhaha laga qaday wareero baba. Markaas maxaan ku dhahaa, dee mahmaada camal bay taaganta ahayd, qof walba macaamil xoolihiisa waxaa ka dhexaysa aragti. Marka qalinka anaa iska leh ee qalinkayga isii. Waxaan ku yidhi, "Maanta mahmaas camal ma shaqaynaysa, ama adi iska lama halaada qalinka asaga la iisoo doonan karaa." Wixii gabadha xoogaa ila hadasho oo adiga maxaan ku dhahaa oo si adag camal de si gabdha camal de boota iyo wixii camal ee samaysaba. Marka hadalkaa dhamaysatay ee sii baxirto, waxaan ku yidhi, "Hal wax ma ku weydiin karaa walaashay? Hal wax keli ma ku weydiin karaa?" Saas intii la isoo fiiriy waxaa lagu yidhi, "Silly question has no answer." Marka ergaas cari caana waaye oo maxaan ku dhahaa, su-aal khaldan jawaab ma laha waaye. Marka inta badan dadka yaqaanaan baa laga yaaba. Markay saas ay tirina fasalka oo dhan baa wada kacay, qosol camal waa lagu shactiraystay. Laa xawla, warsida maxaan ku dhahaa jac kuugu dhijisay. Marka wiilash dhan way qoslayeen, gabdhihii wiilash marka waa iska fiican, laakiin gabdhaha waa darnaa. Bismillah, dhagaha xanuun waxa isla miya u heelanayaan babababa. Adi marka markii hadalkaasa marka maxaan ku dhahaa hadalka ugu macinay dee ugu qosolka badnaa ama ugu shactira badnaa ama la igu jafay kaasuu ahaano. Bas ana marka xoogaa marka laba fila istaabatay, wata maanta way ku gashay. Kadib marka way baxday oo xiisad baa usoo gashay. Marka way baxday, markii uu waqtiga iskoolka uu dhammaaday ayaa marka weli aniga wiilkii qalinka isku haysanaa. Marka macalin maskiin baa galaaska noogu jiro, uuna kala saari la'yahay, anaa iskale, anaa iskale. Macalimiinta qaar hadday ahaan lahayn siraad mustaqiimka raaci lahayn, laakiin mid maskiin oo Kenyaati oo baa marka Ilaahay nagu soo aadiyay. Markuuna kala saari waayo, anaa iskale iyo anaa iskale iyo anaa iskale.
Marka markii waqtiga xisada dhamaatay, waa ogtahay micnihii iskoolkaas camal galaaska ama wiilasha horbaxay ama gabdhaha horbaxay, si micnihi edaabta leh. Maalintaas macalinka wiilasha wuxuu kii camal horbaxa oo wiilasha baxaan. Markii wiilasha saas u baxeen, laakiinse aniga wiilkii kale qalinka isku haysana weli meesha taagana, laakiin ardayda wiilasha ahayd waa baxeen. Marka saas u baxeen baa waxaa soo gashay wiilka walaashiis baa soo gashay dee oo taagan. Wiilkii weli ma jooga camal qalinkayga haystay waxas camal. Marka gabdhihii fasalkii camal ila dhiganay marka maysa bixin, weli meeshay joogaan. Marka markay arkaan gabadhaan soo gashay, meesha bixi lahaayeen ilaa waqti waa dhamaaday, waa ogtahay. Marka arrinta bay macaynay dee saa usoo fiirsanayaan. Kadib marka gabadhi waxay macalinka wax ku dhahaysaa: "Wiilkaa ma jeedaa edabta daran babababa, maxaan ku dhahaa qalinka anaa iska xataa macalin kaal waxa weydiisa, maxaan ku dhahaa ardayda gabdhaha aan isku fasalkana qalinka waa qalin caana, anaa iska leh, anna meeshaana taagan lahaa daldalle ma bixinayo aniga." Kadib waxaa dhacday wiilka walaalkeed waxay ku tiri: "Abbo, waa ku baryayaa, naga daa waxaan qalinkiisa wix dhanbe ha isku qaateen, naga keen." Marka wiilka walaalka madax adeegiis waxaan la yaabay, wuxuu taagan yahay qalinku ani iga qaata camal anaa iska leh. Okay, inuu iska leeyahay in aan iska leh Allahu aclam, laakiinse maanta un waa ku dhegnaa. Okay, wuxuu taagan yahay kanna anaa iskale, abayadu way siisay, kanna anaa iskale, labaduba inaa qaataan raba bes. Gabadha marka ani kari weyday macalinkiina macnihi wax naga qaadi laayahay ayaa marka walaalkii ku noqotay, waxay tiri: "Iska daa waxaan abo, qalinkiisa wix dhaha qaato, bal wuxuu ka faa'iidaya." Marka wiilkii gabadha walaashiis macni ku adkaxay, malaynan ka tegin buy inaa qalinka maanta ay helo mooyaane oo inaanan tegin buy. Marka xataa marka walaashiis ku adkay xataa inuu amarkeeda uu qaato. Kadib marka maxaa dhacay? Way ii timaadey: "Abo, adiga ka fiicno camal iska sii abo haddaa awoodid." Dhowr second ka hor si xun bay ii jaftay camal ya, you know that, ardada hortooda, gabdhaha hortooda, xataa ma dhowr second ka hor xataa way jafaysay. Hadda marka maxay taagan tahay? "Waa ku baryaa walaalkiyo, qalinka bal iska sii." Aniga marka xishood waa isku xishood, waa isku qajilay camal dhan waa isku yaraada camal. Marka arka camal 60 maxaan ku dhahay indhood oo meeshan tahay, waxaan sheegay waa gabdhihii dee fasalka dhiganayay iyo gabadha oo saan u hadlaysay, macalinka saa isoo fiirinay. Markaas anoo macnay dee gudaha ka goynaan iska yar, bal insha Allah kheer, waa siiyey marka qalinkii. Kadib marka si aan sameeyey marka waa iska baxa. Kadib marka gabadha markay banaanka igu aragto, marka banaanka sheega waxaa waaye camal iskoolka sheegaya, break timeka banaanka kale ma jira, ilaa xilligaa saqiir baa wax ma aqoon be. Marka xaggaas camal igu arko banaanka camal break timeka oo xilliga fasaxa camal, macnihi tixgelin, qadarin: "Abo, waa maasan tahay, maasha Allah, sida ila dhaqanto walaalka xataa ma ila dhaqan." Ah, markaasa waxaa ma gelin xilligaas, waxaa ma gelin, saqiir ba ah, ma garato, maasha Allah. Haddana wallahi qof saa igu dhaha, Allah mustacaan tasifano, intaasna kaftan waaye. Marka waxaan ka waday macnihi ixtiraam iyo qadarin iyo waxa runtii mar walba ay tusi jirta, maxaan ku dhahaa, iyo camal dee tixgelin aada. Marka qisada marka runtii intaas kusoo dhamaanaysaa. Maanta waxaan jeclaystay macni dadka ku xiran channelka Diinta Macaanka in bal aan la wadaago qisa hadda kahor igu dhacday. Way jiraan qisooyin kale xataa igu dhacay. Marka bal insha Allah kuwaasna waqtigoodaan fiirinaya iyo xilliga aan kula wadaagi karo biidnillah. Marka saas ba runtii kusoo dhamaatay. Marka adiga runtii waxaad qisada ka dhex baratay ama kaasa dhex baxay iyo madax adeegayga iyo keediba, ama waxaad qisada camal aad ka dhex baratay oo pointiga aad ka fahantay, waad nala wadaagi kartaa. Dabcan wax un baa ka baran kartaa oo fiican. Wixii fiican aad ka baratay, maasha Allah. Wixii kaloo xumaan aad ka baratay soma aha, xagga iska dhig. Marka dabcan aragtida waa noo muhiim. Commentigaas kusoo qor wixii aad ka baratay qisada. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.